Baa shiday islaamuna markaasay qiiroodeen.
Maxaad noo xaqiraysaan? Jacsiyaa markii lagu sheegayaba uma diidaan inaan dhalay. Waa waxba xaqirina, waa dhalay de. Weligaana deyni.
Alla alla alla, war dhaliil layskuma hayo abwa, maxaa kugu dhacay?
Maxaa sheegaysaa?
Daliilka ma hayo wiilka, maxaa habi guulaysto ugu sheegay?
Abwaan, may maqlaysaa? Anaa kaa dabageyn.
Habaryar guulaysa maxaa loogu sheegay? Habrihiisa ninaan hooyo lahayn baa bay habrihiisa.
Ninaan hooyo lahayn baa baaya, dhegeysta abwaan, may maqlaysaa?
Reerka qadartiis.
Abwaan, may maqlaysaa?
Jambalka saaqaya.
Laba arrin baa meesha yaalla. Arrin waa arrinkan habar oo kaawanu soo dhamaynay, oo waxaanu nidhi arrinku haddii uu habar guuleyso uu yahay madaxweynuhuna dee musharax baaba yahay, laakiinse 2 sano ku tarsanaya baa wadkay. Laakiinse fardihii meeya baanu nidhi moogta wuxuu ahaa fardihii waxaanu ku naqanay abwaan meel taariikhi ah, fardaha taariikhi ku ah wadanka. Waxaan ka imaano hadda 2023gii maalin baan tegay, 1500 oo faras baa meesha yaacayay, fardihii lama arag nag.
Ahay wakaa.
Hadda ma garata, dabeetana fardihii qiil baan usoo noqday, fardihii way saxeexeen bay yidhahdeen qoladii reerka.
Madaxweynaha soo jamaaday.
Soo jarmaaday.
Waxay bartaan dalkii way soo jeedeen.
Soo gudubnay mogta, taa qiil baan u helnay aniga Faysa. Waxaa raacday habaryar, habaryar guulaysanaysa, waxay tiri DJ-ga wuxuu ahaa jacsiya. Hadda ma garatay?
Looyaana ma aamusiyo balaa wuxuu ku dhigay maanta la hoos baan fadhiyo, faras buu ka sheekeynaya.
Waayo habaryar oo sii
Faras maxaa khaldan?
Maya dee teeni waan usoo socday
Gabadhii jamalka tuurtay adaa la hadlaysa, adaa la hadlaysa, adaa la hadlaysa.
Anigu Kawsar darwiish dhabta waan ku fadhiya hadda, labada dhinac waa habaryarada iga xiga.
War meel kale kawsar iyada ka tuurtay, iyada ka shidayada ku tiri islaama u shidaa marka.
Arka.
Aad baan kuu salaamaya.
Laakiin ayuu ahaa
Eeda ka caro kaa Waa jaac siyaadii kawsar baa.
Waa talaafadu halkaa inay ka jirto laga baaray.
Eeda hore maanta waxaan ku
DJ
Ee markii madaxweynuhu yimid dhagaysta su'aal eeda fahansiiye, markii madaxweynuhu yimid kaamaramaanadii khaaska ahaa ee habaysnaaba meeshii la wareegay tayadii la kaamarada yar yarayd xalay bay ku ahayd. Kadibna gabadha Kawsar baa la hadashay, waxay heesta wiilka heesta bay islaamiya meel tuban heesta maqlay abaar yara goolays ila madaxweynuhu reer gabadhii kaliya meesha
War laakiin waxbaa ii sheegaya labada kabaramaanada ahay waa la socdaa oo hees suuqa inoo soo horeysay, waa soo socotaa iyadoo gabay wax walba leh.
Ha, maasha Allah, ku soco Kawsar, Kawsar siiye, Kawsar siiye, Kawsar baa heesta.
Wararta khudbadiisii ma iyo madaxweynaha ayaa dhageystay. Dee khudbad ma qaataan
Anigaa rabay oo hadda idin weydiin lahay.
Hay, gabadha Kawsar siiye, gabadhii heesta shida siiye horta madax idinku raalli ah.
Waa in salaam.
Eeda Kawsar ku soco eeda.
Eeda khudbadda horta waan soo dhageystay madaxweynuhu dee abtiyadii iyo hooyadii uu soo xabeynayay waxa oo political kama hadlin. Taariikhda Taleex waa lama taataaban uu dhahay, wada waa iska caddaa, iska garan kadhaa buu kaga gudbay iyo noloshiisa inuu ku dhashay meeshii ku dhashay tahay waxaan buu ka hadlay. Taariikh bay ku ekay khudbadaas. Intaa markaan kaga gudbo safarka madaxweynaha, in yar isku dayo inaan yara taataabto. Eeda horta saaka 1998dii miyay ahayd mise sagaashan iyo sagaashankii waagi ayeeyday dhimatay baa igu dambeysay inaan yara ooyo, ma garata? Marka eeda maanta waan ooyey, waan qirooday, waxaan ku
Wallah masha Allah, haye.
Ayadina aniga dilay. Eeda maxaa sheegay? Maanta waan ilmay, ilmadaas ay daadatay. Waxaan ku tiish baan guriga ka waayay, waan aadiyay dukaankaan aadiyay, waan soo iibsay. Eeda waxaan ku indhihii way qoyay marba, waxaan islahaa tirtirsaa ma joogsanto. Marka qofkaa ilmo joogsan weysa hees bay ku jirtay. Marka saaka aad baan u qiroday. Waxaan soo xasuustay nin oo Laascaanood joogi jiray oo dhihi jiray "Kala wacan, kala wacan, rajaac siyaad baa lacag siiyay musla, kala wacan, kala wacan." Markaas waxay dhahday waliyaanka waxay rudhibay musla waliyaanka kala wacan, kala wacan, kala wacan, kala wacan. Marka maanta kala wacan, kala wacan, horta abtinimadu kala wacan dee ish calaa abtinimada Nuur Axmed Nuur Baaruud waa another level leedo.
Masha Allah.
Adiga Ilaahay ku yidhi mahay abtinimadaas la isku dhaafa. And I wish maanta inaan ahaan lahay oo de maanta Nuur Axmed la xidhiidh lahaa nin ahaan lahay.
Heesta ay shiday u macno soo haye.
Adiga naftaada adiga nafta aduu manuux horta gabadha aan baranay.
Edhimayna balmuud gaal Nuur Axmed.
Maha Nuur Nuur.
Dee ku dhaxdo adigu waa u dhaxdee, haa, waa ku sidee adeerka abwaanka la boodada doonta.
Balmuudga aniga soo dhigay balmuudga. Abtinima meesha laga hadlaya iyo waxaas waa la
Ha. Iyo ninkuu sameeyo ma garanaysaa abtigiisa abtuu sameeyo iyadoo gabadha, iyadoo booskaas, iyadoo gabadha.
Abtinima meesha abti habar guuleysadaas la rabaa wax soo barajeeyay.
Ha.
Marka eedo Haddii Ilaahay ku iyo dee maanta maxaa meesha ka ballaarisay habareer guulayso laagta garaacday. Xitaa dee dad ma oga habar guulaysa GSA arrin kale jirto adan soo eegin gabayga akhri. Gabayga waxaa ku jirtay inta ugu xigmada bayna wiilkaanu bayna wiilkeena malaa'igta la socotaa.
Aakhiriya adduunka dhib kuma hees bay ahayd, waa hees.
May waa gabay sidaayay oo jareer baa sidaayay.
Maxaa ku jiray?
Labadaba waxaa la socotay wiilka iyo malaa'ig, wiilkeena malaa'igta la socota.
Bayna wiilka.
Labadaba wiilkeena malaa'igta la socotay. Marka maasha Allah, horta malaa'igta la socotay wiilkiina.
Tiba weynba ya.
Adaa ku haystee, adaa Adaa ku haystee.
Ya. Ka soco.
Waxaan maqlay inay lahaayeen xitaa qaybtood beynow guulayso.
Heestaa macana u samaysay.
Marka Heesta macaan samaysay heesta.
Macana u samaysay. Heestaa.
Hadda madaxweyne iga horaan imaado oo heesta la daro
Hadda shiina goorma shiina loo shiday goorma loo
Aniga iga baaqday saaka tishkiriga baaraya indhaha iska tirtirayay reed waaranta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa heesta, waa heesta. Inkastoo magaraysa madaxweynuhu dee meelo badan soo maray oo nin madaxweynuhu nin waa habaryara jecel iyo abtiyaal jecel iyo
Sheekaysta waxaan raadinayaa waxbaa soo daadaawanayaa.
Soo daadaa
Wallahi waa bar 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 qabana soo dhigeyso.
maasha Allah. Waa meesha ku dhashay qof meesha ku dhashay uga duwantay meelaha kale.
Xudun mareere oran xudun ma maqlaysaa garad xudunow? Hadarto madaxweynaha waxaan ujeednaa wadankii qiimada ku sameynaya. Hadarto de waxaynu gelaynaa bishii, waxaynu gelaynaa saddex gelaynaa. Haddii uu idmayo dhaqaalihii wadanka soo hadha, cashuurtii waa la wada bixiyaa, cashuurtii way garanaysaa khaato shaqeynayaa waxay degmay dalbadeen. Haddii ay idmayso group garanaysaa, waxaan dalbanay gobolka dhexe oo saxiix xun baa waxay marka madaxweynuhu madaxtooyada kusoo noqo. Reer Taleex gobol bay dalbadeen. Hawli bulshada oo dad golaha aragta waxa ka baqayaa inuu naga horeysiiyo xagga gobolka degmada Bacmeen naga horeysiyo ka baqayaa. Reer Xudun oo idinku gobol baad doonaysaani, idinku maxaad la soo shir tagaysaan? Ila Xudun intay xukuntana waynu naqaanaa, fadahayna booj rabadaana waa soo gashay barta ku yara ku yaraabo. Midda kale, madaxweynuhu dee lacag ma baahne, maamulku lacag waa haystaa oo hadeerto dakhligiisu wuxuu marayaa 25 milyan buu marayaa sanadkii.
Bal waxa idin diyaarsan iyo sida madaxweynaha u soo dhaweyneysaan, bal taa nooga waran halkaa laba ku yara laabo.
Haa, horta annaga meelo annagu horta waqti baan haysanaa aan ku diyaar garowno. Ilaa fiqi fuliyaa naga horeysa iyo nashiidaanu shidaynaa iyo salliga nebiga.
Ma wareer guulaysan u celisaan.
Guulayso, annagu habaryaro ma nihine. Dhegeysa, anagu horta waxaan u shidaynaa.
Isdhakay maxaad ka wadaa?
Anigu naale haddana habaryaro ma ihiye, dhegeyso.
War dhakays dhake, oo dhakays dhake, habarartaasaad ka boodey, laakiin sii daa, sii daa.
Kamaan boodine.
Ma habaryartaad ka boodee?
Kamaan boodine, maya, habaryartiisu u tegey, taas dhib male, waaba loo shiday already. Anagu wixii macnaha aniga ninkan wuxuu i weydiiyey, maxaad idinku sidee usoo dhaweyneysaan? Waxaan usoo dhaweynaa horta kow xilli Ramadaana oo barakaysan, bishii barakaysnayd buu nagu soo kow nashiidaan u shidaynaa, kabacdi suuratu Baqara aan u shidaynaa, salliga nebiga aan ugu soo gebagabaynaynaa Sal alay wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Kabacdi waxaan samaynaynaa fardihii baanu kusoo dhaweynaynaa, maadaama aanu fardihi ay kaliya ugu hadheen fardihii.
Xerta ma haysataa? Xerta ma haysataa?
Xeertu, haa, xeertu waa meesha ugu badan tahay. Annagu markaa waxaan samaynaynaa fardiina
Xerta ugu soo duceey inuu soo
fardiina waa kusoo dhaweynaynaa.
Inuu akhwaankiisa.
Marka waxaanu samaynaa marka anagu aad baanu ka hor dhici maayo, laakiin waxyaaba badan baa diyaarsan.
Xudun laakiin si niya usoo booday markaad habar.
Horta madaxweynuhu waa ixtisaam, madaxweynuhu xerow maaha. Kawsare u sheegtay madaxweynuhu xerow maaha, ninka waa nin waa nin xudunka waa madaxweynuhu maaha, xerow maaha, ma garad oo dariiqadii.
Madaxweynuhu horta xerow maaha, waa ictisaam ee idinka ku haystee.
Xarunta xeertu waa Yagooriye.
Nin waxaan maqlay war hadda soo gaadhaya laleeyahay madaxweynaha xertays hayeeno, xertaa diiday fardaha, maxaan ku dhahay, sheeg lagu soo dhaweeye maanta.
Soo kuwii salaamaya ag fadhiyey safka hore uu ku jirayni mana daawanin.
Ma miyay soo dhaweeyeen?
Aa, iyagoo wada tibi kala rogay anaaba yaabana maxaa xerta u jeceliy.
Gormaya xertu waa nimanka, waa culimadii wadanka weeye horta kow dhahay, laakiin anigu waxaan maqlay ninka way sameeyeen.
Waa niman
Horta faysay dee dariiqada ka fog.
Iyo madaxweyne soo jeediya madaxweyne. Ah, masha Allah, masha Allah.
Iyagoo tibi kala rogaysa u salaamay annagu daanu nahay beesha ee hata anagu waan wada dhanay anagu.
Wallahi faysay been ku sheegay. Bil baan ku sameeyay annaga aan ku soo
Kasoo xira anagu xitaa xirta daawanaan.
Ama waa naqaan dariiqada faranjiga ma garanaysaa reexa. Nimada saxudinow.
Ku socdo kaga jawaabay.
Dhegeyso inaa adeerow, bahasha baadirta gobolkii waxaa bixin karta laba gobol, ma garata? Labada gobol waxaa
War cusub haye.
Labada gobol yaa la siinaya hadeerto Xudun gobol bay u tartamaysaa, ma garata? Oo waxay la baxday gobol yidhaahdo Dhoodi. Degmada Wudhudna waxay la baxday gobol Dixeed la yidhaahdo oo isagu miisku saaran yahay. Ceegaagna waxay doonaysaa gobol bay doonaysaa oo degmo laga dhigay waa dhowto.
Doonaya.
Ceegaag.
Ceegaag iyo wariya adduunka waxaa loo magacaabaya gobolka Caynaba.
Caynaba horta in la xoreeya ka horeysa, Caynaba iyo Ceerigaabo iyo Inookaadi iyo aagaas horta.
Iyo maya, Ceegaag baa qaadanaysa wallahi saan maqlay. Yagoori iyo Caynaba iyo kulli xaggaas waxay noqonayaan gobolka Caynaba.
Dee taas ma soconayse, taasi
May, waa dhulka dhan laga soo jaraya, dhulka dhan laga soo jaraya.
Dee marka waxay noqonaysaa dee gobolka Dexeda Wudhudha iyo dee gobolka Ceegaag oo Jaamac Siyaad iyo Hayaaga, ma garanaysaa, in laga dhigo.
Jaamac Siyaad iyo Hayaagii waxay qabiilkaad ka sheekeynaysaa. Jaamac Siyaad keliya adduunkaa dega, cid kasta way degaan, shini waxaa degay.
Boqoshini baa degaa, waa run. Reer Cilmi baa degaa, Nalay Axmeda waxaa degaa, cid walbaa way degtaa, waa run, ma garataa?
Ya xaggan.
Waa la isku qaaday, waa la isku qaaday, gobol ballaaran buu noqonayaa.
Gobol ballaaran buu noqonaya.
Xaggan dhexe ciidan leedahay, qayaad iyo adduun oo dhan baa degan, barkad keliya ma.
Maya, gobolkaga banaanku saaran yahay, gobolka dhexe ee Wudhudha banaanku saaran yahay.
Ma garatay?
War maya, waxaa la yidhi laba gool haddii la bixinayo.
Okaadi looyahanow, wax la iska ma garanaysaa gobolka siyaabo lagu noqdaa War ma okaadiniyow, gobolka aan wax barta horta, aan wax ku bare.
xaqiiqan kaala hadlayaa dee garad.
Gobolka siyaabo loo noqdaa jirta. Gobolku wax la iskaga soo bodo ma aha. Gobolka waxaa ka horeysa inaad adigu marka hore degmo noqotid, kabacdi ilaa 30 sano aad degmo ahaato sida yada camal. Markaa kabacdi tartiib tartiib aad u gudubto, sida Soomaalida rag ciyaalka iskoolka markaad dhiganayso class 1, class 2, class 3, saas ilaa iyo aad four ka gaarto.
Maxay tahay magaalooyinkan aan degmada ahayn haddana gobolka rabaa?
Haa, marka hore waa inaad degmo noqotaa.
Waayo ma dhamaysan.
Reer Wuruur tahay kow, markaad degmo noqoto kabacdi waa inaad gobol halkaas aad gobol maaragtay ka fikirtaa. Laakiin anagu degmaanu ahayn, gobol baa ku xiga, waa saas.
Waayo garaad, ma dhamaysatay?
War hadda Werwer waa degmo dee, waa degmo gobolka Cayn.
Guri waa gobolka, degmo gobolka Cayna ka mid ah, haddaba garata.
Waa laba degmo.
Adiguna waxaa tahay degmo gobolka Soola ka mid ah. Nin reer Xudura waa tahay, anina nin reer Wurudha waanahay. Okay, anigu marka aan garanaysaa reer Wurud aan hayo oo degmadeeda dexeed aan u doodayo.